Mar walba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanan qarannimada Soomaaliyeed waxba ku iibsanayn, inaanan waddan Soomaaliya leedahayna haltaa ku ha noqde dowlad kale ku sii boodgaraynayn. Laakiin waxaan rabnaa inaan si degan uga fiirsano go'aanada aan gaarayno een soo saarayno. Waxaa la yaab noqotay oo hadda qodobada ku jira meesha, siduu sheegaya walaalkay Senator Mashruuc, dowladda Itoobiya oo 19 ku leh ilaa hadda cid ka hadashay ma leh. Dowladdu kama hadlin, golaheenna shacabkana kama soo hadlin. Way dowladda Itoobiya loo diidaya? Xaaladuma waxa weeyaan aabow ka yar iga qabo oo ka weyn igu soo daa. Dowladda Itoobiya lama sheegi karo inay waddankeena ku xadgudubtay. Waxay leedahay dowladda Itoobiya waxay samaysatay maanta wasiirkii dekedaha Itoobiya. Dowladda wasiir dekedood may lahaan jirin, waxaa loo samaystay waa dekadaheena. Way loo qarinayaa in Itoobiya waddankeena faragelin ku hayso.
Mudane guddoomiye, waxaan ku soo koobayaa dib haddaan u noqdo kadib markaan akhriyoon arkay runtii qaabkay u mareen iyo qodobada ay soo qaateen iyo sida hufnaanta leh ay weliba u kala dhigeen aqalka golaha shacabka, waxaan qabaa runtii inuu yahay go'aanka ay gaareen go'aan aad iyo aad, aad iyo aad muhiim ugu ah maanta waddanka Soomaaliya badbaadintiisa.
Si aanu u qaadano go'aanadaas oo saxa oo damiirka iyaguna hogaaminayo, Ilaahay hortiisna aanu yacni ku fulinayno arrimaha, inaanu xog hello baanu u baahannahay. Waxaan u baahannahay in wasiirka arrimaha dibadda loo yeero halkaa yimaado. Waxaan u baahannahay ra'iisul wasaaruhu inuu yimaado, maadaama uu goobjoog ka ahaa, maadaama uu joogay Abu Dhabi maalintii lagu saxiixayay arrintaas, inaanu ogaano. Waxaan u baahannahay inaanu kala tashanno taladooda laftooda, aanu tixgelinno markaanu go'aanka qaadanay.